Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeen Warehouse Management. Maanta waxaan bilaabeynaa modulkii toddobaad oo ah modulka ugu dambeeyey koorsadeen Warehouse Management. Waxaynu diiradda ku saari doonaa modulkan Warehouse Management for the NGOs. Dabcan waxaan hore u soo sheegnay cutubka koowaad in warehouseska ay isticmaalaan organizationada noocyadooda kala duwan, hadday yihiin kuwa privateka ee gaarka loo leeyahay, kuwa publica iyo dowladda raacsan, iyo sidoo kale NGO-yada. So marka cutubkan waxaynu diiradda saari doonaa warehouse management in the NGO field. Waxaynu u qaybinay laba qayb, part one iyo part two. Topicyada aynu ku gorfayn doono waxay kala yihiin inaynu eegno specific challenges and considerations for NGOs in warehouse management, caqabadaha u gaarka ah NGO-yada markii laga hadlayo maareynta warehouseska. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa muhiimadda ay leedahay balancing operational efficiency with humanitarian goals, in laysku balance gareeyo, laisku dheelitiro yaa baahida loo qabo yacni waxqabadka iyo operationka warehouse inuu noqdo mid wax ku ool oo waxtar leh, at the same time NGO-gana uu meet gareeyo, uu gaaro humanitarian goals, ahdaafta biniaadanimo ee loo egmaday inuu ka shaqeeyo. Topic ugu dambeeyana waxaynu diiradda saari doonaa collaboration with donors, partners and local communities, muhiimadda ay leedahay in NGO-yada ay wada shaqeyn dhow la sameeyaan runtii donorska, deeqbixiyaasha, partnerska iyo hay-adaha kale ee qaybta kale ah amaba kala shaqeeyo howlaha humanitarianka ah, iyo sidoo kale local communitieska ayagana muhiimadda ay leedahay in NGO-yada ay collaboration la sameeyaan. Haddaba aynu bilaawno. Balancing efficiency and humanity, warehouse management for non-governmental organizations, NGOs, presents unique challenges that require a delicate balance between operational efficiency and humanitarian goals. Runtii maareynta warehouseska markii laga hadlayo NGO sectorka runtii waa arrin muhiimadeeda gaarka leh, at the same timena challenging ah, sababtoo ah waxaa halkan loo baahan yahay laba arrin in laysku balance gareeyo, oo ah howlihii warehouseka inay si habsamile u socdaan, efficiency la gaaro ya, at the same timena humanitarian goals, ahdaaftii bini'aadanimo ee NGO u taagnahan in la gaaro. So marka labada arrin in la isla balance gareeyo ayaa runtii u baahan howl iyo dhabar adeeg. Waxaynu diiradda saarayna halkan specific challenges and considerations for NGOs in the warehouse management. NGO-yada markii loo barbardhigo organizationada kale sida private sectorka oo kaleeto, maxay uga duwan yihiin markii laga hadlaayo muxuu ahaa warehouse management? Waa maxay challengeska iyo caqabadaha u gaarka ah NGO-yada markii laga hadlayo maareynta warehouseska? There are many challenges, marka caqabado badan ayaa jiraan. Waxaa ka mid ah diverse inventory, oo ah inventoryga iyo badeecooyinka iyo alaabaha kala duwan ee warehouseka ku jiro NGO-ga waa mid diverse ah oo aad iyo aad u kala duwan. NGOs often deal with a wide range of goods, from food and medicine to clothing and shelter materials. Runtii NGO-yada waxay la tacaalaan oo la daalaadhacaan, ay maareeyaan alaabo iyo agab kala duwan ya oo ku jiro runtii food, cunno ay ku jirto, medicine, daawo, clothing and shelter ay ku jiraan, materials ya materialska dharka ah iyo la gashto iyo kuwa shelterka ah ee runtii sida teendhooyinka oo kaleeto iyo wixii la halmaalo. So marka managing such a diverse inventory requires proper categorization. Marka maareynta inventory nooca oo kaleeto aad u kala duwan waxay u baahan tahay in la sameeyo proper categorization, oo ah qaybin iyo yacni isheeg maxaa categories in loo sameeyo amaba qayb qayb in loogu layskugu hagaajiyo oo proper ah oo yani sax ah ya. Waxay kaloo u baahan tahay proper storage ay u baahan tahay, yani keedin munaasib u ah hadba nooca materialka markaas, hadday tahay food, hadday tahay medicine. Sidoo kale waxay u baahan tahay handling techniques ya, proper handling techniques iyo farsamooyin lala macaamilo oo lala tacaalo badeecooyinka iyo alaabaha kala duwanna way u baahan tahay. So marka runtii businessyada gaarka markaynu eegno, waxaynu arkaynaa masalan shirkad samayso taayarada gaariga masalan. So marka yani taayaradaas unbay ka kooban yihiin inventorygooda, ama shirkad dhar, dharkaas un keliya waay. Laakiin NGO sidaa maaha, yani agabka iyo alaabaha ku jiro warehouseska NGO da aad bay u kala duwan yihiin, from food to medicine to clothing. Taas marka waxay ka dhigaysaa yacni hawsha categorizationka iyo managementiga iyo storageka mid runtii challenging ah, una baahan si aad iyo aad in looga taxadiro. Waana waxyaabaha warehouse management in the NGO field uu uga duwan yahay in other sectors. Sidoo kale challengeska u gaarka ah NGO da waxaa ka mid ah markii laga hadlayo maareynta warehouses wax loo yaqaan humanitarian context ya ayaa ka mid ah.
Unlike commercial houses, warehouses, NGOs operate in dynamic and unpredictable humanitarian context. Yani markii loo barbardhigo commercial warehouses, yani warehouseska commercialka ah ee businesska ku dhisan oo bec mushtarka ah, markii loo barbardhigo, NGOska waxay ku shaqeeyaan bay'ad ya oo humanitarian context ah, yani context bini aadinimo, humanitarian. Hadafkooda ma aha making money and profit, faa'iido inay sameeyaan ma aha, sida commercial warehouseska ma aha. Yani warehouseska NGO-yada waa kuwa ku shaqeeyo xaalad bini-aadinimo oo dynamic ah, isrogrog badan oo isbedbedel badan oona unpredictable ah, aan marnaba la saadaalin karin. Ya so marka they must be prepared, waa inay mar walba diyaar u yihiin, to respond, inay ka falceliyaan oo ay ka jawaab celiyaan, to emergencies, xaaladaha degdega ah, and adapt their operations to various crisis situations, iyo in howlahooda ay noqdaan kuwa la jaan qaadayo xaaladaha kala duwan ee crisiska ay dhibaatooyinka dhacayso. Mathalan meelaha fatahaad ka dhacayso way cararayaan, halkaasi tagayaan oo aidkii iyo musaacadaadkii loo baahnaa ayay qaybinayaan. Meelo kale ayaa dagaal ka dhacayo, barakacayaal ayay siinayaan teedhooyinkii ay shelter ka dhigan lahaayeen iyo clothings iyo food. So marka humanitarian context is dynamic, yani waa mid isrogrog badan, isbedbedel badan, unpredictablena ah oo aan marnaba lasii saadaalan karin, unlike markii laga hadlayo commercial warehouseska. Ayaga dabcan they are for profit, faa'iiday raadinayaan. Suuqana to which extent waa predictable, volatilityga suuqana iyo isbedeladiisa iyo isrogrogiisana lama mid ma aha sida humanitarian contextiga uu u yahay highly unpredictable. Sidoo kale challengeska ay NGO-yada u gaarka waxaa ka mid ah limited resources, resourceskooda runtii kooban. NGOs typically have limited financial and human resources. طبعا hay'adaha privateka ee businessyada haddii xataa financialka ku yaraado daynay soo qaadan karaan, sheeraray furi karaan, laakiin NGO-yada they cannot do that because inta badan waxay ku tiirsan yihiin donor funds, ya maalgelin uga timaado deeqbixiyaasha. Therefore resourceskooda hadday tahay dhanka financialka ah amaba hadday tahay dhanka human resourceska shaqaalaha oo mid aad u kooban. This necessitates marka careful planning to optimize space, staff and equipment usage while ensuring the timely distribution of aid. So marka maadaama resourceska uu limited yahay, taas marka waxay daruuri ka dhigaysaa, muhiimna ka dhigaysaa in si taxadur ku jiro loo qorsheeyo, looga faa'iidaysto spaceka warehouseka iyo shaqaalaha, isla markaana sidoo kale la si fiican looga faa'iidaysto isticmaalka agabka warehouseka, ayadoo markaas la hubinayo timely distribution of aid oo ah kaalmooyinkii loo baahnaana in on time dadkii la gaarsiiyo. So marka resourceska koobana waxaa la rabaa in si fiican looga faa'iidaysto, hadday yihiin financial resources amaba human resources, loogana faa'iidaysto sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan eena ugu faa'iida badan eena ugu manfacad badan ya NGO-ga ya yani. So marka runtii this is really very important. Sidoo kale challenges waxaa ka mid ah supply chain complexity, oo ah yani supply chainka ee NGO uu ku shaqeynayo waa mid ka culus, waa mid ka dhib badan markii loo barbardhigo kuwa private sectorka ah. Procuring, transporting and storing goods can involve complex supply chains. طبعا supply chain waa silsilada ay marayso alaabta, right from iibinteeda, transporting iyo storageka lagu sameeyo, ugu dambeynna dispatchment oo la gaarsiiyo meeshii loogu talagalay. So marka supply chainka waxaa qayb ka ah soo gadidii alaabta, in la transport gareeyo iyo sidoo kale in la keediyo. Waxay noqon kartaa marka mid aad iyo aad yani complex supply chains ay qayb ka tahay, often marka across multiple regions or even countries. Hay'adaha dabcan waxaan la soconaa agabka iyo alaabaha ay ku shaqeeyaan iyo kuwa macaawanaadka ah runtii waa kuwo isku goosho wadamo iyo regions, gobolo isku goosha. Mathalan, for example, in waxaa laga yaabaa warehouseka weyn uu ku yaalo magaalada Muqdisho, Baydhaba iyo Beledweyne iyo Cadaado iyo dhammaan yani baahiyaha humanitarian aidka ah in looga qaado Muqdisho oo la geeyo meelahaas oo dhan. Sometimes waxaa suurtagalaysa Soomaaliya nafirkeeda in yani isheeg muxuu ah looga keenay Nairobi, oo Nairobi ay tahay mathalan regional hub oo runtii loogu talagalay aidka dhammaan la gaarsiinayo mandiqada, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Eritrea, hadday tahay Jabuuti, laga qaado isheeg muxuu ahaa Kenya oo kaleeto. So marka runtii supply chainka marka waxa waaye goes across multiple regions Or even countries. So marka this adds challenges marka related to transportation, customs and international regulation. Taas marka caqabad kale abuureysaa oo la xiriirto transportationkii, alaabtii iyo agabkii iyo macaawinaadkii in laga soo qaado meel meel kale la geeyo, gobol laga soo qaado magaalo kale la geeyo, wadan laga soo qaado wadan kale la geeyo. Caqabad la xiriirta dhanka customska iyo jumruga, eraboorada iyo dekedaha la isticmaalayo, canshuuraadka iyo yani ayadana caqabad kale abuuri kartaa, iyo international regulations, shuruucda caalamiga ee la xiriirta transportation and shipment of aid and other related materials. So marka runtii ayadana waxay qayb ka tahay challengeska NGO-da ay face gareynayaan. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad ee cashirkeenii ku saabsanaa warehouse management in the NGOs.